Magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa lasoo warinayaa saacadihii u dambeysay inay u xirneyd dabley hubeysan kadib markii dableyda laga qaaday hub ay wateen. Qaybo ka mid ah ayay xirteen magaalada Boosaaso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana dagaal kooban oo ku dhex maray saldhigga Boosaaso ee gobolka Bari dableyda iyo ciidanka ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Dadaal ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaa ku nool ayaa ugu dambeyntii ka kala qaadeen ciidamada iska soo horfadhiyeen ee kuwa deegaanka iyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa xal laga gaaray, iyadoo ugu dambeyntiina ciidamadii ay dib uga baxeen. Balse saacado kooban ayaa goobihii ganacsiga waxay xayirnaayeen iyo isu socodka gaadiidka, iyadoo haatan ay dib loo furay goobihii ganacsiga, gaadiidkuna uu shaqo bilaabay. Balse haatan way degan tahay xaaladda magaalada Boosaaso, iyadoo la filo karo saacad walbaba inay dib u soo weerar tagaan dableydii hubeysneed, walow ay ku sugan yihiin xaafadaha qaybo ka mid ah ay kana soo weerartii karaan. Balse dadaal dheer ay muujiyeen odayaasha dhaqanka ayay ku kala qaadeen dableyda hubeysneed iyo ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Balse waxay wararku intaa ku darayaan in odayaasha dhaqanka isxilqaameen ay ku timid guulaha ay ka gaareen kala qaaditaanka maleeshiyaadka iyo ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo isku hor fadhiyay saacadihii lasoo dhaafay saldhigga bari ee Boosaaso.